Subaxnimo markaasaan ku idhi waa gabagabo lagu kala dhaqaaq, waa gabagabo. Haddana waan kasoo cararay, Ruudii baan haddana galay. Ruudii ay toosa toosa toosa. Haddana halkalaan soo galay. Halkan marka soo galayna waan hadli kari waayo, hadalkiiba igu yara xidhmayo. Markaasaan ku idhi, ya Rooday, wuxuu sheegaya in waa runtiisa dhegeyso. Roodo hurdo kasoo kacdo xanuunsanaysay oo tiri maya, waxaas waa been iyo waa war la sameeyey, weli may hadlin. Ayaan Rooday, waa run, waa run, waa run, oo miyay maqlaysaa dee? Rooday, waa run, waa run, waa run.
Astaghfirullah. Adiga hadda waxa kaa waa la casayd.
Labadii markay ahayd, labadii markay ahayd ee adeer Cabdiraxmaan igu soo dhiftay, yidhi caafimaadkaaga ka war adeero, alla adeero un baan idho helelelelelelelele, hiq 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 hiq, adeer aamu, adeer shaydaanka iska naar, adeer aamu, adeer waan ku baranaya waxaad looyeysa, adeero, adeer aamu, aamu, adeer aamu. Alla ilaahow maantiiyo maalintiiba adigaa labadaba leh. Alla ilaahow maantiiyo maalintii labadaba adigaa leh. Alla ilaahow maantiiyo maalintii labadaba adigaa leh unbay igaga dhigtay. Waxaan ku yidhi haddii layga duubi lahaa video yar, wallaahi beryo dhan baa la qosli lahaa, comedy buu ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee sida habsamida ah ee quruxda badan dalkoodii iyo dadkoodiiba u
Waxa kaasi waa la casayd inantii maalintii ay maqashay Cira uu hambalyada kugu soo jeediyey dadka reer Somaliland. Inantii labada gogorada xidhatay baa kaasii cawaantisanayd. Weli maad gaadhin Ifraax halkay gaadhay farxadda, laakiin waanu kugu hambalyeynaa. Soo far qof gaadhay ma jiro. Inantii labada gogolood iska dul xidhatay, inantii labada gogolood iska dul xidhatay istiri dhowr saacadood kadib, talow maxaa kaa qaldan, ee ogaatay inay laba gogolood muddo dheer xidhnayd. Inantaas ay naga sii wada cawaantisan, ma gaadhsiinayno farxaddu halkay gaadhsiisay. Inantaasi waa inan Araba, Ifraax baa la yidhahdaa, waa reer Burco, halkan ay soo gashay. Aad baan ugu hambalyeynaynaa jacaylka u qabta dalkeeda iyo xisbiga Wadan inuu soo baxo. Weli sofa midkeena may gaadhsiinay. Anigu waan iska hooyay, anigoo qaboobay baan meel imika maa, laakiin waa khudbadii anigoo meel iska fadhiya ayuunbaa waxaan la kulmay un Ciro khudbadaynaya, dadkii u mahad celinaya. Waa intii aan doorashadu dhicin. Deetana waan maxaa waan iska ooyey, anigoo meel iska ooyayo fadhiya ayuunbaan si talo maxaa kaa qaldan. Deetana marka dambaan arkay inaan farxad oohin farxada ay tahay. Deetana waxaa aniga iga qaaday guushii gabadha la yidhaahdo Ifraax oo tiri laba gogolood baan maanta oo dhan xidhnaa, anoo isidhi bay tiri labiso. Markaan dhegaystay anigoon isogeyn ayuunbaan iska qaldan. Waxaan ogaaday bay tiri laba gogolood oo cinjiraad adag leh labadiiba hal meel ku xidhan yihiin. Dabeetana markaasaan arkay bay tiri inaan farxaddiisii loobay. Arag sare, adigu markii aad maqashay sideebaad dareentay?
Dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waan kaa qaaday, soo dhawaabay.
Saaka habar yar salaadii subax markaan tukaday dib baan u seexday.
Haye.
Dib markaan u seexday ayaabaa markaan adigu malaha gamay uunbaa hablaheennii inan Hargeysa joogto Black Queen baa i soo wacday.
Ma Aragsan baa gashay? Ku soco Aragsan, anaa ku socday.
Black Queen bay soo wacday inanteennan ina Cumar. Markaasaan haddana waxay soo wacday inan Hargeysa joogta ayaa soo horta inantaasaa Hargeysa joogta ay soo horwacdo, sayidha Allah maxaa ku dhacay tolow mar dambe.
Haye.
Saan idhi meel macaan bay ii maraysay oo sayidhi hadhow baad ku celin markaad toostay iska dhig.
Talo Ducaale miyay shaqaynaysaa? Ma arag maanta o dhan maan maqale, ku soco.
Kadib markii dambe haddana Black Queen baan arkay, waa aniga idhi qolkii habreere wax ka dhaceen.
Al.
Habaryar, waxaa kale doonaya Black Queen adminka ku dar because dhowr jeero waxaa jiray
Way ku jirtay habar yare, way ku jirtay habar yare barnotir, waa tii magaceega wax ku yara dhaceen.
Ah, okay. Markaas waxaa dhacay because ayaamay soo wacday salaado hore oo ay wax ka jireen qolkay doonaysa in wax kala habayso, dadkii wax soo qabqabtiyo waxo. Waxaa dhacay markaa markii sidaa dadkii baan horta ku celiyey, inantii Hargeysaan ku celiyey, inantii igamay qaban markaas. May istakfurla, Black Queen baan ka hor celiyey, igamay qaban. Waxay yidhi way seexatayoo waxa laga yaabaa inay waqtigii ay markii iyana yara kacdo.
Tolhay, maxay kuu sheegtay? Maqolkii habreer wax ka qaldan yihiin oo ku leedahay arag samaysaasay wax jiraan. Inantii Hargeysa markiiba iga soo celisay, walaalay, because maanta maan moodahayn maalintii habar la cashaacinayay.
Anigu waa Khamiistaan moodayo.
Haa, waatay igu tiri guul guul guul, aragsanay, guul iyo gobonimo. Walaalo, guul guul, maxaa dhacay? Waata tiri oo ma maanta la sheegaya? Haa, inaa lilah, naama maanta na lagaga nixinayay. Inaa lilah unbay igaga dhigtay, maasha Allah.
Anigu waxaan moodayay in khamiista lagu dhawaaqayo.
Haa, maasha Allah.
Laakiin aniga Idinku yidhi dastuurkaas siinaya inay kasoo hordhici karaan shanta cisho, inay kasoo hordhici karaan 3 cisho, inay ku sheegi karaan 4 cisho ku sheegi karaan, laakiin 5 cisho siinaya dastuurka.
tabaaraka. Waa aniga dee la meeraystay telefoonkii. Alxamdulilah hooyo, inankayga soo kacmaan ku yidhi alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Siin maxay? Alxamdulilah hooyo, iraa helay. Alxamdulilah. Kuwa iga yaryaraabaa de markii ay markaa way cadcadaynayeenoo alxamdulilah, maasha Allah dhaha, waa idinkii ducayn jiray un baan ku idhiye. Alxamdulilah dhaha, ducadiina waa la aqbalaya. Alxamdulilah dhaha, alxamdulilah, alxamdulilah. Ciyaalkii alxamdulilah, horta uniformka soo gashta waa alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. War khayr qabaad sheegtay. Inantii baa tiri walayaad la hadlaysaa? Ciyaalkii baa la hadlaya. Waa inantii khadka telefoonka iigu jirtay. Walaal, ciyaalkii baan la hadlaya oo ciyaalkaygana way ducayn jireen, ma ogid baan ku yidhi. Wallaahi bilaahi way ducayn jireen, ilaahayna carruurta yar uu ka aqbalaa wax. Markaas sidaasaan anigu wallaahi aan isku yaro daba meeraystay. Haddaba waxay tama garanayee, markii dambena madaxa unbaaba lay garaacay, gow gow. Markan carruurtii iskuulkii layga kaxeeyey ayuunbaa habeen Madaxii unbaa bal layla yimiba.
Sonkor baad qabtaa?
Waxaan ku yidhi faash.
Miyaad sonkor qabtaa?
May, ma qabo.
Haa.
Waa madaxun baa faash layla yimi, qawdhe qawdhe qawdhe. Balaa kuwiin qolkeedaan joogaan gala. Waxaan ku yidhi anigu waan xanuunsanaya, madaxa aad ii xanuunaya, waa in yar baan yara dejisanaya madaxa, waan yar seexanaya. Markiiba 11-kii, 12-kii oo wax yar la bay ahayd oo duhur baa la adimay. Waan carray, waan tukaday. Maxaa mayada yaa maxaan cid wacaan, cid aan ka cararaa? Haddana waa laysoo wacay, haddana waa laysoo wacay. Hargeysa, UK, Hargeysa, Sweden, Hargeysa, Norway, Hargeysa, Hawiye, Daarood, asxaabtii kaloo dhan. Waxaba WhatsAppkaygi baa buuxa, hambaliyo, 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 hambaliyo. Bahalkii baa ka daran, Snapchatkii baa ka daran. Waxaan ku yidhi meel aan furaan garan waayay. Wallahi madaxii baa igu xanuunay, been idin sheegmaya. Hambalyadii dadkana in badan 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 kamaan jawaabin, waanan uun mahad celinayaa insha Allah dadkii isa wada hamliyeeyey ee reer Somaliland oo dhan baa guulaystay. Dadkii aan Somaliland aan ahayn, reer Somaliland, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin hambalyada walaaltinimo eed noo soo fidiseen, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay maanta reer Somaliland oo dhan baa guulaystay, guulaystay, shaqsi qorina ma guulaysan. Guul iyo gobonimo, laakiin ducadana aynu ku kabno mar kasta. Ilaahay waxaan uga baryaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in Ilaahay uu ka dhigo kii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca, in uu Ilaahay ka dhigo isku ururiye, in Ilaahay waxaan ku yidhi kii ictiraafka keenay 10 sanoo kale soo xukumaa oo aabbaha naga tegin laydhaa. Madaxweynaha dooran ee dooranaa intaasoo dhanba ee maanta kursigii Ilaahay ku guuleeyey, Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa in uu Ilaahay ku adkeeyo, uu Ilaahay ku asturo Ilaahay idankii. Dad badan baa waxay lahaayeen ma layna xirayaa yarkii yaraaye, ma garanaysaa, xitaa TikToka ciyaari jiray berigii, ma garanaysaa, ciyaaraha ku fiicnaa TikToka, yaqaana xirfadaha maaragtay sida loo badiyo kale. Yarkii magaciisa muxuu ahaa? Ilyaasna mu ahayn, muxuu ahaa kii yaraaye? Muuse Carrey sheega magaciisii.
Codsi dowladda cusub waxaa laga codsanayaa in ay muftaaxii berigii la yidhi Muusa ku xidhay inay furaan oo ina tusaan baa la yidhi muftaaxa. Ciroo yidhi dalkii markii hore wuu qufulaa, imika waa furay muftaaxii. Arrintaasaa laynaga soo codsaday, miidiyaha layna soo dhigay sida ugu degdeg badan. Ciro waxaanu ka sugaynaa inuu yidhaahdo awalkii hore waan qufulay baa sheekadu, aniguna imika muftaaxii baan fura. Arrinkaa ku adkeeya, ku socodo.
Kain isti baa wuxuu yidhi su-aal baan qabaa Cabdiraxmaan, haddii waddanka la tago ma la xidhxidhayaa dadka? Isagoo dad badan oo kalena ay ka koobigaraynayeen oo ay walaahi lahaayeen. Marka waxa loogu soo qorayeen no may main cid ma la xidhayo. Cabdiraxmaanna nin afkiisa Cidna kuma xidhayo siduu sheegay imikadanna uu sheegay, insha Allah billahi kariim. Isagoo sheegin waxaabaad moodaaba xitaa shicibku inay Cabdiraxmaan ogyihiin wuxuu samayn karo iyo waxaanu samayn karayn. Horta taasana aad ugu faraxsanahay markuu Cabdiraxmaan hadlana kaasiyoy wixii aynu nidhi ma samayn karo ee gasaagtali oo Cabdiraxmaanna khudbadiisa noqoto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciyaalkii baan seexinayaaye, aad baan idin salaamaya.